Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero weyn u muujisay dowladda Kuwait kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerareen dalkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa garab istaag buuxa u muujisay dowladda Kuwait kadib markii dhulkeeda lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fuliyaan weerarada gantaallo. Soomaaliya ayaa si adag uga cambaaraysay weerarkaasi, iyadoona ku tilmaantay in falkani halis ku yahay xasiloonida dhammaan dalalka Khaliijka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa weerarada, waxayna mar kale xaqiijinaysaa taageeridda aan laaleexadka lahayn ee ku aadan madax bannaanida, amniga, xasiloonida, midnimada dhuleed ee dowladda Kuwait. Falkan waxay halis ku yihiin nabadda iyo amniga gobolka, waxayna ka hor imaanayaan mabaadi'da sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in dalalku isi xakameeyaan, islamarkaana xalka diblomaasiyadeed lagu raadiyo wadahadal iyo deganaan si looga hortago sii socoshada weerarada noocan oo kale ah. Cabdiraxmaan Olol, Galsan TV.